Waxa dhacday habluhu markay yaryar yihiin, dee yaraana ma jirta, dhalinyaro yihiin, inbaa niyadda guur dee uga diyaarsan, ina uma diyaarsana.
Aad iyo aad.
Hablaha qaar baan jeclaa inay hore u guursadaan ilaa ay wax xiijiyaan, ay wax ugaadhsadaan aanay guursan. Adigu tiimkaa baan ka mid ahaa jecel ilaa ay wax ugaadhsadaan inaanay guursan.
Ilaa ragga ay dhacaan, ilaa ragga ay lacag ka dhacaan waa guursan.
Haa. Haa.
Iimaanka beer.
Marka inan guurka diyaar u ah maan ahayn, inan waxaan ahaa dee laayaamadu wax ugaadhsato, kay doonto lacag ka cunto, sheekadu markay guur gaadhina block saarta. Maalin maalmaha ka mid a oday baa gacanta ii soo galay. Shabagayga dalaq soo yidhi, waxaan dadka saa ku sameeyaba.
Oday weyn.
Waxaa dhac oday weyn oo maxaa la dhihi jiray, dee oday kaal aragu, laakiin reer magaal, reer magaal dhaafay, caruurtiisa aniga iga waaweyn tahay.
Adkaata caawa odayaasha ka shidantahe. Haye.
Waxaa dhacday odaygii waxaan jiifoo jaqba dhaho lacagtiisii, laakiin isku magaalo maanaan joogin, wadan aad iga fog buu joogay. Waxaa dhacday odaygii
Hadda hadda wada farxaya marka waxaa maqlaan nin la dhacayo. Hadda way faraxsan yihiin daawo hablihii. Ku soco.
Odaygii waxaan ku sameeyey jiifoo jaq wax la idhaahdo, lacagtiisii waan cunaa uun, waan daaqa, waa oday yaro ina yari shaxshaxay dee saa u kala wado.
Waa raggii aaway, naag tuug soo qora, naag tuug. Ku soco.
Waxaa dhacday, yaa warka ugu daaline, odaygii markaan xoogaa la sheekaysanaya shukaansanaya, lacagtiisi baray ugu maqan tahay buu guur iila yimi.
Haye.
Anigana waa anigan ku yidhi gabadh ugaadhsataa baan xagga guurkaba haddii layga soo maro dadka waan balooga.
Haye.
Odaygii baloog baa u dedejiyey.
Waad baloo garaysaa.
Waa baloog gareeyey because of ani guur ma rabin, ujeedadeedu waa lacagta dadka.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa lillahi.
Lacagti waxaa dhacday adigoo layga soo matajin doonaa, ay dhegeyso.
Haye.
Odaygii waxaan lacagtiisa saa u cuno, sheekadii guur bay gaadhay, waa ku doonaya markuu guri waa afarta koonaba waa ka balooga. Waan iska tego, ardaynimadeedan wato, ugaarsigeygaan sii wato, waxaa maalinba mid baktigiisa jiido xunbaasaa u kala guray.
Haye.
Waxaa dhacday inan baan isbaranay, sheekadan iga fadhiisin doona.
Haye.
Waan isjeclaanay, shaydaankii baan iska naaray, dadkii aan kala gurayay baan iska daayay, baktigaan jiidayay baan iska dhaafay. Adu waxa dhacday waa kuusoo sheeke dhaafay, odaygii aan balooga lacagtiisii cunay, dee waa oday aan ka dhameeyey, aan wax kasta ugu sheekeeyey, khuraafaad kasta ugu sheekeeyey, xoolihiisii cunay, si macaan isu baray oo baloogay buu ahaa caruusaa
Adkaatay. Anigu waxaan dhahay wiilka ay baratay waa odayga inankiisii baan u fahmay. Idinku maxaad u fahamtay? Ku soco.
Idhegeyso, inankii baan isbaranay, waxbaan jeclaaday, noloshaan wax ka bartay, in wax la jeclaadaan ogaaday, lacagta iimaankii baa iisoo laabto, lacagtii baan iska daayey, inankeygii baa bisinka u qabto ku qanacsanaaday. Dabadeetana sidaa ninkii aan isaga isugu faraxsaneen isjecleen, waxa dhacday inankiis inankaa aanu maxaa la dhihi jiray aanu wada sheekaysanaa ku lahaa arrimahanba iyo dabeel xagaagan iga soo xareeyey, isku xaafad baanu nahay.
Haye.
Inankoonow isku bildin ma nihin, laakiin jas xaafaddaa deganahay, koonahaasu ka degiya, ana koonaha kalaan ka deganahay. Subaxdii waxa dhacday markaa waxbarashada qabanayo, wax soo akhrisanayo, way sii kaxan jiray, wuxuu dhihi jiray makusii qaadaa? Haa dhihi jiray, wuu igeyn jiray goobta waxbarashadayda. Waxaa dhacday inankiisaa waxa uu wada sheekaysan, wax wada sheekaysan, guur buu iisoo bandhigtay.
Haye.
Waa ku guursanayaa buu dhahay. Hayaan yidhi anigu dayla waa ninaa doonayey oo dabeel xagaagii iyo laayaanimadii iyo waarsigii iga soo xareeyey.
Haye.
Dabadeetana waxaa dhacday aabba reer magaala baan dhalo, wuxuu yidhi aabbow inantaasaa doonaya inaad ii doontid. War magaaladaada waaba u socdaa buu yidhi, waaba u soo socdaaye, dhib male, waa kula doonaya inanta. Alxamdulilah baa dad guursanaysaa dee waxaad dashaan arkaya. Ee inanta aan kaa eege sawirkeeda ii soo dir.
Haye.
Inankii waa ka koobiyo baastiba ku qabto dhib wuxuu diray sawirkeygii.
Inaa lillahi. Waa odaygii.
Odaygii aan lacagta ka cunay aan baloogay sawirkeygii loo diray.
Maxaa idiin sheegay? Dadka ma aragtaan miyaa? Dadku waxay soo qorayaan dadka ma aragno.
Waxa dhacday odaygii intuu saa ii eegay uu toddoba goor nacdal igu dejiyey, inankiisa wuxuu ku yidhi aabba dhib male, waa kuu doonayaa.
Haye. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waa yidhi talabaadna magaaladaada waa u soo socdaa, markaan yimaada inantii kuu doonaya.
Haye.
Odaygii aan baloogay intuu lambar kale ii soo qaatay ayuu isoo raadiyey, subaxuu isoo garaacay ee weekendi ahayd.
Adkaatay.
Adkaatay. Odaygii haddana kusoo garaacay.
Odaygii baa isoo raadiyey.
Haya.
Wuxuu igu yidhi istubaradiyay tuugadaa ee jir ridaa dadka.
Wallahi tuugnimo, alla tuugnimada xuma. Haya.
Taydaa kugu maqan. Horta wallahi sheekadu qosol ma waa sheeko yara dee emotion, laakiin waxa dhacday markii laiga sheekeynay anigu waa qoslay. Waxaa dhacday inankii horta wuu ii hanjabay, wuxuu igu yidhi istubarad baa too, waa kan halkanaa too, dibjirad baa too, tuugaa too, taa igu dhigtay baad rabtaa inaa inankaygana la maaganta. Waxaan dhahday adeero isdeji, lama maagani. Waxa dhacday ninka waa isjeclaanay dee adeero shaydaanka iska naar, sodogayna waata iga xishoon.
Haya.
Naa sodogaaga ma garanayo buu yiri, sodogaaga waxaa ku sameeyaya ma maqlaysaa? Laba mid
Hadda okay miya? Dadka ma arkaysaan hadda? Okay miya?
May laysma arkaya. Wuxuu laba mid soo
Okay. Waa okay bay dheheen, ku socdo.
Laba mid soo kala dooruu yidhi, inaad si sharaf leh oo bilaa buuqa oo bilaa sanqara aad wiilkayga ku dhaafta halka aad naga marto, iyo in ninkaas anuu igaa marqaata, anaa dhalay, anaa usoo rafaaday, sibaa ku yidhi aan kaaga reebto, si aan garanaya aan kaaga reebto, aan wax kasta fashiliyo. Waxaa dha adeero hay fashilin, waa heshiinaynaa, inankaagana waa kaaga hadhayaa, weji xumadaana hay badin, waa kaa ballan baan adiga oo hanjabaad. Hadda waan qoslayaa, hanjabaad dhulka gariirana isku salaysan baa lee hanjabay.
Haya.
Hadda sheekadii waxa dhacday inankii markuu saa iisoo hor istaago odaygiiba qof igu soo odhanaya.
Welina sheekadu way socotaa.
Haa, waxa dhacday waxaan ahay markaan seexanayo dadka waxaan ahay internetka waxaa iska xidhxidha, moobilka barkinta hoosteeda iska geliya, iska seexda. Odaygaas subax kasta wuxuu ii soo diraa emojinka, ma aragtay indhaha waaweyn isaa usoo taagayo.
Haya.
Hawshii ma dhamaysoo kale u walaal ii soo diraa.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Hadda waa subax kastuu ii soo diraa.
Haya.
Halkan odaygii maaseejkiisiina waa kan, inankiisii odaygana iska soo daba dhacayaan.
Haya.
Wax allaala waxaan sameeya garan maayo. Ninkii wuxuu yiri afkaaga hayso, xabad ha sheegin, halkaa wadada cad naga mar. Ninkiina isku xaafad waano, meelaan uga dhuunta ma haysti. Heer waxaa gaadhay goobta wax ka baranaya aan uga cararo, aan goob kale waxbarashadeedii u doonto. Meeshii dhan inta ka baxay baa meel kala tegey, because wuu i dhibay. Wuxuu arkay markaa moobilkii ka qaban waayey, ila guriga uu ka xishoonaya, iskama soo geli kara, waa guri reer leeyihiin, aniga ma lihiye. Goobtii waxbarashada iga soo doonaya.
Haya.
Dalaq macal hee wax nool aabaheed walaalkeed weeyaane hala igu yeedho. Haye, waa lagu taagay baa leeyahay.
Hadda wax ma aragtaan way qof aad dejiye ma aragtaan wax. Haya.
Waa lagugu yeedhay, dhab waa la eega macalinka, waxba kama diidi karo. Waxa la leeyahay dhibaatada ku haysato waa maxay? Waa u tega anoo indhaha uu kala wareejinayo. Ilaahay mataqaanaa idhaaf waa kasoo laabta. Heer waxaa ku gaadhay inaa meeshii oo dhan iskaga soo baxo, iskaga tago goobtii waxbarashada uga soo tago, goob kale waxbarashadeeda u wareejisto. Xaafadii le anigu naag ismaamusho miiye, naag reerkoodii la nool baan ahay. Reerkaygii falkii aan ku dhihi lahaa reerka taagan yahay, waxba sheegi kari. Odaygiina subax kasta emojigaasuu iisoo diraa.
Okay.
Anigana subax kasta suulaa u diraa oo macnaheedu yahay arrintii waa dhameeyey, waxba sheegi. Marka maxaa xalay?
Maxaa kula talinaa marka?
Horta waa kuwaana qaatay. Hadda haddii lacag sanka layga gelin lahaa xitaa ma qaati.
U sheeg, sheeg wiilka.
Sanka
U sheeg wiilka waa qosolka, ka qari wiilkana waa oohinta.
Maya,
Wiilka u sheeg Waa qosolka, ka qarina waa oohinta.
uma sheegi karo.
Wiilka u sheeg waa qosolka, ka qari waa oohinta.
Dee uma sheegi karo, arrintu waa arrin xun oo ku ceeb baa iga raacaysa.
Uma sheegi karo wax la yidhaha ma jirto. Uma sheegi karo xagee taalaa.
Dee because of ninkaas asxaabtiisa iyo asxaabteeda waa isku mid.
Markaa guursato u sheeg.
Sheekadaas maca asxaabteeda ogaanay.
Markaa guursato u sheeg.
Markaa guursataa oo odaygii ii dooni
Ah, ma anigu waa lagula taliyey. Dee maxaan kuu samaynaa kale?
Oo odaygii ii dooni lahaaba soo kadhiisoo hanjabay sodoge aan hore lacag uga cunay.
Ilaaha kuu gargaara marka.
Aamiin.
Nadiir halkan soo dhow. Wax yar baanu hadhay intaan ka baxayne. Nadiira soo dhow. Nadiir halkan ma joogtaa?